Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan ugu xiran waa idin salaamay meel walbo dunida aad ka joogtaano. Saa u dhantihiin inaad fiicantihiin aan rajaynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah. Ilaah noo nimceey, adinkana sidoo kale idin rajaynaya. Inta xanuunsan Ilaaha caafi, inta caafimaad qabtana caafimaadka Ilaaha u saa'idiyo. Ramadaan woo yimid. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo cimrina ha noogu sii gaarsiiyo, nabadna ha noogu bilaabo, nabadna ha noogu dhameeyo insha Allah. Walaalahay, maanta suuqaan aaday, wax yaroo alaabaan soo gatay, wixii aan meeshan ku kala bixinay. Kadib aan waxaa arkay leh kaamir haddii baratid bas waa mooho, wax walbo tilaabo walbo qaadid. Waxaa rabtaa koob shaah haddii cabi xataa inaad duubtid. Yaa anigu mugo waxaasaan isku arkay, intii ila aragtana iyaga waaye oo kaamirada taqaano. Marka labadaas ubaxaan jikada usoo gatay, waa kaasaa, waa idinla soo wadaagooya. Iska suuq cusub haddaan soo gadaa xataa waa idin soo duubi rabaa. Yaa intaasna iska kaftan waaye. Marka waa kaasaa, maanta waa baxday duqdi, suuqay aaday, waxay soo gadatay iyada alaab Ramadaanka. Waa ka dhamahayay tiri, alaab intaa aan haysto Ilaahay caafimaad iyo cimri aan ku isticmaal ha isiiyey tiri kowdhaha. Marka wax yaroo iga dhidhnaay afartoo xabe ah, sababtoo jikada markaa cuntada ku sameynaya indhaha idinka abiyuusano. Marka indhaha wax yaroo ku doogsatiin inaan saarto labadaas ubax jikada. Ilaahay kuma darnaadana iyo waxaan kaloo soo gatay kaas biitsada la saarto iyo fidiskan oo silicoonka ah, asigana waa soo gatay. Eeshka iyo oo ii anfacaya iyo sabaayada iyo yaa cabir qiyaasa inuu ku siiyo oo kugu anfacayaa hadduu Ilaahay yirahdo. Kaasna saasaan usoo gatay, cabirkaasaa ugu xishtay maahan aniga qori baro lagu fidiyo waa haystay. Marka waa kaasaa, kaas silicoonka waa soo gatay, ka biitsada la saaraana waa soo gatay. Marka iyo labada ubax oo jikada la saaraayo yaa. Marka waa kaasaa, walaasha waa idinla qaybsanaysaa hadduu Ilaahay ku idmahayo. Intana waa kana bacdaan kale waxaa ku jiro birtaan waa wada taqaaniina umalaynaa, iyadoo alwaax hadda kahor isoo martay. Hadda midaan bir waaye, tii buskeetiga waaye. Yaa buskeetigan kusoo tumi rabaa oo idiin soo gelinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kanna kii buskutka waaye, hadduu Ilaahay yiraahdo asna buskudaan ku sameynaa, hataa xaalkaa ku sameynaaba hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa hadda fiideo markaa duubaa habeenay ahayd, isla subaxina waa ku tijaabiyey. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Buskudkiisana waa idinla qaybsanaa, waa ila arkaysiinbo hadduu Ilaahay yiraahdo. Bakinkaasna waa soo gatay ani, bakinka oo baakadaha isticmaali jiray, midkaan ka warjirinayo oo gasaca ku jiro waa arkaya asigana. Wax kasta waa la iska tijaabiyaa ma hadduu keegi ka fiican yahay iyo hadduu asi fiican yahay waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saliidaasna waa soo gatay, maalmaha ammaanteeda igu badatay. Tana tii labaadaa ka marooyaa, bakar saliinka ku Qasa jiray. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo kareenka anoo qasaayane waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Kareemka isku qasta duqda gacmaha oomada dish yaa iyo lugaha si u shaqaynayeen, u biibayeen, u cararaayeen daalay. Waxay rabtaa inay iska dhistaan hadduu Ilaahay yiraahdo, ee kareeman ku malmalooqdo kasteen. Marka waa kaasaa, kastaas alaabta aan soo gatano ilaa arkano aa idin dhahoyaa. Kan silikoonka muhiimadeyda ah waa ku faahfaahinoyaa majeedado yaa waxyar kadib waa kala fidfidinoyaa. Marka geedka buskudkana waa kaasaa, buskudku qurux ka dhigay hal dhahay, isna waa la amaanay, anna waa ka wari jiray beena ma maasha Allah. Buskudka wuxuu ka dhigay sababtoo haddaan kusoo sameeyay, haddaa bila arki doontiin khatarsaana yaa qurux uu ka dhigay buskudka. Buskud maasha Allah oo soo saar hadduu Ilaahay yiraahdo iidana waa ku samaysan doonaa. Haddana ilmaha wax yaroo buskud ugu sameeyey. Marka waa kaasaa, waa idinla wadaagi doonaa buskudkana. Anoo buskud qasaana wuu ku jiraa janaalka. Marka qasitaankiisa waxaas idinma tusi doonee, inkastoo wax yarna idinka tusi doono. Birta marka geedkaas meesha waa lagu xiraa, hadda kumaana xirno, waa dadegsanaayo, afka le u saare, saas usoo dhacday mujeedada. Laakiin inay soo dhacdo lama rabo, dhabaa lagu siinaa, waa lagu xirayaa, waana ku xiri doonaa markaa buskudka sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasoo wataa, afartaas xaboo wataa, shan waaye ilaa xabadka ku jiro lix xaboo wataa. Ujeedada waa kabiirkan waa ku sawiran yahay qaabkaa u isticmaali lahayd iyo step 1 ilaa iyo step 3 aa mari lahaydna waa kuugu sawiran tahay. Ujeedada waa kaas, ilaa step 4 oo baleeyahay kuugu sawiran tahay. Marka waa kana waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo pizza inaan sameeyo oon saaro yaa oo anoo pizzada la biibaa idin tusiya hadduu Ilaah yiraahdo. Suga weynaha idinka iska suga. Waa kaasaa kii pizzada waa isagana. Pizza dhowr jeerna waa soo sameeyay, janaalkan waa ku jirtaa, marna maba soo duubin, laakiin insha Allah mar anoo la biiba oo kan saaray soo geli doonaano. Marka waa kaasaa, dhawadana igu qaata.
Marka waa kana buskudkii hadda sameysanaya. Meesha waxaa ku haystaa shan xabo ukun ah, baaquligaasna waa lagu qasi doonaa hadduu Alla idmo. Saliid bakeeri ah, hal bakeeri oo sokor ah iyo afar bakeeri oo bur ah iyo 3 qaando oo caano boore ah. Ukuntii, saliidii, sokortii marka intaana kusoo qaso horta gacmaha xaab lagu qastaa. Buskud haduu xataa sokorta inay baaba'daa la rabaa ka bax yaaqay. Sida doolshada camal aa u qasaabee. Markanahay makiintaana u qaatee dhaqdaa ka suraa idin dhaasi kale uma taqaanid. Waa kaasaahe afar bakeeri oo burna waa kusoo daray iyo halaaya arkayseen ukunta ah iyo saliidii iyo sokortii. Dhaac waa kaas saas u jilcan yahay. Yaa buskudkaada markuu jilcan yahayna wuxuu ku noqonayaa buskud jilicsan. Hadduu adag yahayna buskud adag le iska sugay oo dhagax ah. Yaa marka waa kaasaa geedkii aan baroobeynayaan taaganahayno. Ujeedadu silicoonka waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa soo qalajiyey. Meeshaana lagu soo firaashay, maxaa sugaysiin? Waa kaasaa qurux maaha. Yaa nashqad qurux badan ma kusoo bixino, Ilaahay ka cabsee. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasuu kusoo baxay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo noocyo badan oo wataa, laakiin hal nuuca ugu fiican. Marka halkaas nuuca ugu fiican waxaa waaye nuucan oo ah nuucan kaleeto hadda ugu dambeeya waa arki doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ugu fiican. Nuuc kaleeto sharaxaadiis waa isku darsantay. Waa kaasaa buskudkiisa inuu isku darsamo camal uu ekaaday. Marka dhib male insha Allah, walba caloolaa la geynaya taaganahay. Hadduu saas u jilcan yahay doolsho doolsho camal uu kusoo bax. Markii iigu horreysay geedka aan ku sameeyana ee tahay. Yaa ilmaha waxaan iri ugu qaatayaa qayb cuna buskudka abartiina maanta samaysay. Yaa midab haduunan lahayn waxaad kartahay saxamanka kalaa waxaa kusoo baxay. Yaa waa la qabsaday geedka sameyntiise, nooca ugu fiicanna waa xushtay. Waa kanaahe kaala iska arag, nashqadana ugu fiican. Nashqadaha kale oo dhan waa isku darsamayiin, kana ugu fiican maasha Allah tabaaraka Allah uu kusoo baxay. Mujeedadu saasna wuu u jilcan yahay. Walaashin waxay jeceshahay wax kasta inay idin tijaabiso, idin tusto. Buskud macaan badan oo kusoo baxay walaahi qurux. Mujeedadu macaanna waa ku darsaday waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, buskudkaasna maanta waa sameeyey, waa idinla qaybsanayay. Waa kaasaa ubaxyadiina waaba kaasaa jikaday soo saaratay duq. Maxaad ka qaadi kartiin? Maantay soo gaday, isla maantana jikaday saaratay. Yaa sababtoo dadka indhaha anaa rabaa inaa u qurqurxiyo, si fiican ii daawadaan, si fiican ii daawadaya, fiidiyoogana like saaraya, subscribe-na idhaha. Yaa waxaa laga yaabaa wax uun inaa iga faa'iidid maalintay noqotaba. Yaa wax yar waxaad aad taqaanid, waxaa laga yaabaa wax ka dheer inaa aan aqaano. Yaa marka haddaa intaan hadda aniga aan sameynay aad taqaanid, maalina laga yaabaa maalin uun inaa wax iga faa'iidid oo waxaadan aqoonin aan keeno. Markastay abaay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo subscribe ii saara, like ii saara. Waa walaashin Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed. Yaa waa kaasaay walaalahey, buskudkeena waa kaasaa caagaan kusoo shubanay, caagaas oo noo noqday. Kistaas dhac daboolkiisa dhac lagu soo siinayaa, wuuba daboolmi waayebo buskudkaa ka bata. Waa ka bixinaa shantoo xabe inaa anu cuno rabaa shantan xabo. Yaa sababtoo ilmihii hadduu usoo qaybi Ilaahay ka yaale qaybtooda waa soo siiya, alahan waa noo daboola aan taaganahay. Yaa labadoo beriba aan iska cunnay. Marka waa kana ahay shantan xabo wuxuu yiri ma igu jiraysa abaa iga bixi ima deeqdo. Dushaan ka soo saaraheeno ka soo bax adina ma ideeqdaa buu dhahooya ahaan taaganahay. Buskudka inuu iga jajabana ma rabiyo, adina ma la isku riixi kara meesha bur ma ahane. Yaa waa soo bixinahay adi ala xaasil koraan soo wada saaraa. Dhac kor markaan soo saaro daboolkiisa u dhiibaa insha Allahu tacaala. Daboolka markaan u dhiibo waxaa arki doontaa shanta xabana waa soo dul saaranayaa. Dhiiw markaas ujeedada maasha Allah tabaaraka Allah soo dhah qurux uu kusoo baxay buskudka macaankiisana anaa idinka hubo. Walaalihii soo dhawaada. Ramadaanka Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad insha Allah. Fiidiyoyaal qurux badan waa soo geli doonaa Ramadaankana insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan idinla soo qaybsado afurkeena hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Yaa afurkeyga maanta kow, afurkeyga maanta labo, maba soo dhihi kariyo umaleynaya xooggaas faraha badan ma hayi, laakiin waa arkaynaa insha Allah. Salaamu calaykum.